Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waraysyada aan ka qaadayno madaxda soo gaaraysa goobta caawa ay ka dhacayso munaasabadda sanad guurada 66aad, 26-ka Juun 1960-kii, markii ay xornimada ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayna ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Iminka waxaa goobta soo gaaray wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir, soo dhowow. Waxaad xubin ka tahay guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda. Bal ka waran diyaar garowgiina?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii diyaargarowga xafladda xuska munaasabadda 66aad ee ka soo wareegtay maalintii Soomaaliya ay qaadatay, maalintii calan Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed ee ugu horraysay 1960kii, 26kii Juun, xaflad aad iyo aad runtii aan ugu diyaargarownay, aad iyo aad loo soo qabanqaabiyey, wakhti badan iyo juhdi badan la geliyey, xubnihii guddiga oon runtii maarata u mahad celinayana ay aad isugu xilqaamayeen. Waa farxad ummadda Soomaaliyeed maarata maanta ay tahay inay ku faraxdo. Waa runtii munaasabad in badan maarata sanadkii oo mar la xuso sidaan ognahayba, ummadda Soomaaliyeedna ay ku xusto guulihii ay gaartay iyo iska dhaqaajintii ay iska dhaqaajiyeen, iska dulqaadeen gumaystihii.
Waay, marka diyaargarowgiina iyo waxyaabaha aad diyaariseen intay leegyihiin inta maalmahan toddobaadka xorriyadda ay socdaan?
Sanadkan munaasabadda sanad walba waata la dhigo. Sanadkan munaasabadda waa munaasabad A+ ah. Runtii maarata waa ujeedaan hadda xaruntii bisha governo ama dowladda hoose ee gobolka Banaadir sida loo xardhay, loo sharaxay waa ujeedaan. Magaaladoo dhan, guri kasta, geed kasta, waddo kasta waxaa taagan ka taagan calanka ummadda Soomaaliyeed. Magaaladu waa maaragtay waa dabaaldegaysaa, waa la sharaxayaa. Qof walba iyo hay'ad walba ee dowladeedna waxaa lagu amray in calanka ay taagaan oo ka taagaan maarata hay'addooda. Dadka Soomaaliyeedna waxaa lagu dhiirigeliyey in qof walba ay calanka Soomaaliya u qaato, magaalada la quruxeeda iyo bilicdeeda iyo nadaafadeeda laga shaqeeyo.
Waay, guddigiina marka maadaama hay'adihii dowladdana aad ku amarteen in calanka jamhuuriyadda iyo sanadkan la weyneeyo toddobaadka xorriyadda, shacabkii aad ku amarteen iyo ganacsatadii in guri kasta calan laga suriyo, goob kasta oo ganacsiga, guddigiina ma ku jirtaa aragti la xiriirta in la hubiyo tillaabadaas?
Ummadda ayadaaba diyaar u aba runtii. Waa la isku baraarujinayaa, xataa ma ahane fardin iyo waajibin ma ahan, laakiin waxaan aragnayba dadku inay ka horeeyaan guddiga iyo dadka qabanqaabinaya munaasabadda, oo iyagu ay maarata la imaanayaan calamadii, ayagu maarata guryihii ay rinjiyayaan, ayagu maarata halkudhegyo sheegaya midnimada iyo gobonnimadii Soomaaliyeed maalintii la helay, in maarata dadku ayagu ay horeeyaan oo ay muujinayaan, ayagaa maarata runtii hogaaminaya is leedahay mararka qaarkood guddiga.
Way, xafiiskii ra'iisul wasaaraha ayaad ka socotaa. Aragtidaada markii aad fiiriso sanadkan muxuu ka bedelayaa sanadkii hore?
Sanad walba, anu hadda sanadkii waxaan u malaynayaa afraad inuu yahay aan guddigan ku jiro. Sanad walba sanad ka dambeeya waa ka sii xoogaysanayeen xafladuhu, dadku maarata qulubtooda waa ku sii weynaanaysay, diyaargarowgu waa ka bilaanayey oo ka qurux badnaanayey. Sanadkan insha Allahu sanadihii hore ama sanadkii hadda ka horreeyey aad iyo aad ayuu uga duwan yahay. Waxyaabo badan oo ama dadka Soomaaliyeed ay arki doonaan, indhahooda ku arki doonaanna way dhici doonaan, oo tan caawa keliya ma ahne, 1da Luuli ayaa soo socota iyaduna oo si weyn runtii looga shaqaynayo loona abaabulayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadaha dambe Soomaaliya way duushay inay hawada sii geli doonto.
Waaya wasiir, marka ugu dambayntii maxay tahay fariinta aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed ood sheegtay in baraarug weyn aad ka aragtaan?
Ummadda Soomaaliyeed, yar iyo weyn, shacab iyo dowlad, maxaan ku idhahdaa, dowlad federaal iyo dowlad goboleed, waxaan fariintaan u diray waxa weeyaan isku duubni ayaan u baahannahay, midnimo ummadda Soomaaliyeed ayaan u baahannahay, horukacnimo ayaan u baahannahay, walaaltinimo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed in hore loo dhaqaajiyo oo lasii xoojiyo ayaan u baahannahay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeedna sanadkan sanadkiisa kale inay ku gaaraan barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waaya wasiir, sanad guro wanaagsan.
Mahadsantahay.